Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Arbaco, 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 3da bisha afraad sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah iska horimaadyo laysku adeegsanayo madaafiicda goobta ayaa ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanka Xisbullah waxa uu ku dhex marayaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Iiraan oo soo bandhigtay saddex qodob oo ay tahay in dalalka Islaamku ay ka qaadaan Israa'iil. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi qodob? Madaxweyne Biden oo maantay gaaray Israa'iil ayaa haatan kulan wuxuu la leeyahay xukuumadda dagaal ee Israa'iil. Maxaa laga wada hadlayaa? Maxayse tahay caqabadda Biden ka haysata Israa'iil? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mid ka mid ah imaamyada masjidka barakaysan ee xaramka oo soo saaray bayaan ku aadan duqayntii xalay Israa'iil ay ka geysatay cisbitaal ku yaal Suuriyada Qasa. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo ku kala aragti duwan cidda mas'uulka ka ah weerarkii cisbitaalka Qasa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo waxaa falanqeeyayaasha iyo khubarada dhanka militariga iyo siyaasaddu ay ka yidhaahdeen xaaladan cakiran ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal, mar kale waxaynu ku bilaabaynaa duqayn laysweydaarsanayo oo loo adeegsanayo madaafiicda goobta ayaa laga soo sheegayaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo dagaalyahanka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey qulqulatooyin ay ku dhex marayeen. Saxafiyiinta ku sugan aaggaasi ayaa waxay soo sheegayaan in la maqlayo duqayn dhinacyada kala duwan. Dagaalyahanka Xisbullah ayaa goor dhaweyta war ay soo saareen waxay ku sheegeen in gantaallada la hago ay la beegsadeen taangiyada Israa'iil ee ku sugan aagga xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay khasaare u geysteen. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in weeraro gantaalo ah iminka ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Warkan waa war degdega, wixii weerar ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo maantay gaaray Israa'iil ayaa garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee Israa'iiliyiinta. Kadib halkaa markii uu ka soo degay madaxweyne Biden, waxaa kulan degdeg ah uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Biden oo kulankaasi ka hadlay ayaa u sheegay ra'iisul wasaare Netanyahu in ujeeddada uu u yimid Israa'iil ay tahay in dadka Israa'iiliyiinta iyo adduunka uu u sheego ama uu tuso inay ka go'an tahay taageerada Maraykanka ee Israa'iil.
And as part of summer, 2 years ago, I asked the Secretary of State when he and I were to write. He said, you wrote a lot.
Biden oo ka hadlayey duqayntii xalay ka dhacday cisbitaal ku yaal Suuriyada Qase ayaa waxa uu yidhi: waxaan ka murugooday oo aan ka xanaaqay qaraxii shalay ka dhacay cisbitaalka Babist ee magaalada Qasa, waxayna u muuqataa in dhinaca kale ay ka dambeeyaan.
It's not just well, later. Take it the point is this: I'm deeply saddened and outraged by the explosion in the hospital in Gaza yesterday.
Hadalkan ayaa u muuqda in madaxweynaha Maraykanka uu ku raacay sheegashada Israa'iil ee ku aadan in gantaal ay soo rideen xogaga Falastiiniyiinta, gaar ahaan Islaamiga Jihaad, uu ku dhacay cisbitaalkaasi.
And based on what I've seen, it appears as though it was done by do. But there are a lot of people out there not sure, so we're going to have to overcome a lot of things.
Laakiin ma jirto wax caddaymo ah oo madaxweyne Biden uu ku xaqiijin karo sheegashadiisa Israa'iil uu ku raacay in Falastiiniyiinta ama dhinaca kale ay ka dambeeyeen weerarkaasi, sida hadalka uu dhigay.
And also encouraging life-saving capacity Palestinians are innocent of this.
Mr. President, the people of Israel,
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goobta isna hadal ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Biden si shakhsi ah iyo Maraykanka taageerada Israa'iil ay la garab taagan yihiin.
there's only one thing better than having a true friend like you standing with Israel, and that is having you standing in Israel.
Waxaana uu sheegay in Biden uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Maraykanka Israa'iil yimaada iyadoo ku jirta dagaal, sida hadalka uu dhigay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu.
Your visit here is the first visit of an American president to Israel at a time of war. It is deeply, deeply. It speaks to the depth of your personal commitment to Israel.
Netanyahu ayaa hadalkiisa ku sii daray: adduunyada ilbaxada ah waa inay u midowdaa sidii looga adkaan lahaa Xamaas.
It speaks to the depth of your personal commitment to the future of Israel and the one and only.
Isla wararkan, Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu dambayntii ku baaqay xabad joojin bini'aadantinimo oo degdeg ah si dagaalka Gaza loo joojiyo. 12 maalmood ayuu marayaa dagaalkan, waxaana duqayntii ugu dambeysay ku dhintay ilaa iyo 12 qof, kuwaasi oo ku biiraya dadkii xalay ku dhintay cisbitaalka ku yaala Suuriyada Gaza oo iminka tiradooda lagu sheegay 478, iyadoo dhaawacuna 400 uu ku dhow yahay. 28 ka mid ah ayaa wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiintu waxay sheegaysaa in dhaawacooda uu yahay mid halis ah. Inkastoo Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden, uu ku raacay Israa'iil in duqayntan Falastiiniyiintu ay ka dambeeyeen, haddana dalalka sida kulul uga hadlay waxaa ka mid ah dalka Ruushka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaynu ugu baaqaynaa ciidamada Israa'iil inay soo bandhigaan sawirrada dayax gacmeedka si ay u caddeeyaan in gantaalkan aysan ku ridin cisbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaad moodaa inaysan ku raacin Israa'iil iyo Maraykanka warka ku aadan ciddii ka dambaysay cisbitaalkan duqayntiisa. Bayaan ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa waxaa lagu yidhi: ma jirto wax sabab ah oo shaqo joojin lagu samayn karo cisbitaal ay ku jiraan dad rayid ah, gaar ahaan cisbitaallada Gaza. Waxaan aad uga argagaxay weerarka naxdinta lahaa ee lagu qaaday cisbitaalka Al Ahli ee Gaza. Beegsiga kaabayaasha rayidka ma waafaqsana sharciga caalamiga ah. Bayaanka ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Yurub ayaa waxaa lagu yidhi: waa in baaritaan buuxa lagu sameeyaa dhacdadii cisbitaalka Al Ahli si loola xisaabtamo ciddii mas'uulka ka ahayd. Hadalkan ayaa u muuqda in Golaha Yurub ay aaminsan yihiin in baaritaan lagu sameeyo wixii ka dhacay cisbitaalka Al Ahli ee Suuriyada Gaza. Iyadoo maantay dalka Sacuudiga kulan ay ku leeyihiin wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Golaha Iskaashiga Islaamka, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta Riyaad Almaliki khudbad uu ka jeediyey kulankaasi waxa uu si adag uga hadlay xaaladda Gaza, waxaana uu yidhi: cid walba oo Israa'iil siisa ogolaansho iyo hub iyada ayaa mas'uul ka ah waxa dhacaya. Beesha caalamku way ku fashilantay dhammaan dadaaladii aynu ku gaari lahayn xal ku salaysan qaab dhismeedka sharciga caalamiga ah. Israa'iil waxay sii wadaa dilka Falastiiniyiinta iyadoo caalamku indhaha ay ku daawanayo. Waxaynu ka digaynaa khatarta sii kordhaysa ee ay leedahay xukuumadda hadda ka jirta Israa'iil, taasi oo taageerta maleeshiyaadka argagixisada ah ee deegaamaynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Isagoo hadalkiisa sii wata, Riyaad Almaliki waxa uu yidhi: bartilmaameedka lagu hayo iyo beegsiga dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee ku sugan dhulka Falastiin ma ahan mid waafaqsan shuruucda bini'aadantinimada. Dhammaan wixii lagu heshiiyey ee nabadda lagu soo dabaali karo dhulalkan mana ahan mid waafaqsan anshaxa bini'aadantinimada. Waxaynu ku baaqaynaa in amuurtaasi la joojiyo. Dadka arrimahan aadka uga hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi oo ka mid ah imaamyada masjidka barakaysan ee Maka. Bayaan uu soo saaray sheikh ayaa waxa uu yidhi: duqeymaha Israa'iil ee sida ulakac ah ay u waddo waxay ka dhigan yihiin xadgudub weyn oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale qiimaha asaasiga ee aadanaha iyo diinta. Waa hagaag. Tan iyo markii ay xoogaysatay xiisadda u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, Iiraan waxay si buuxda u muujinaysay taageerada ay u hayso Falastiiniyiinta, waxaana hanjabaad iyo digniin culus ay u jeedinaysay Israa'iil. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhayaan ayaa hadal uu ka jeediyey kulanka Golaha Iskaashiga Islaamka ee dalka Sacuudiga ka socda. Waxaa dalalka Islaamka u soo jeediyey inay qaadaan saddex qodob. Midda koowaad waxay tahay in si buuxda loo qaadaco Israa'iil, islamarkaasna la eriyaa danjirayaasha ama safiirada Israa'iil ka jooga dalalka Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxaa kale uu soo jeediyey in cunaqabatayn dhanka shidaalka lagu soo rogo Israa'iil. Qodobka saddexaad ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu ku sheegay in la diiwaan geliyo dembiyada dagaal ee Israa'iil, islamarkaasna waddan kasta maxkamad uu ku soo ogaa Israa'iil, gaar ahaan dembiyada ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya dhanka khasaaraha dhanka Falastiiniyiinta, tirada geerida ayaa sii korortay. Iminka sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. 3478 qof oo Falastiiniyiina ayaa ku dhintay weerarada Israa'iil ay wado. Waxaa sidoo kale dhaawacu uu gaarayaa 12,000 oo qof. Haddii aynu eegno dhanka Daanta Galbeed ee la haysto, waxaa ilaa iyo hadda Israa'iil ay ku dishay 62 qof. Dhaawacu wuxuu gaarayaa 1250. Dhanka Israa'iiliyiinta dhimashadu waa 1403 qof, dhaawacuna wuxuu gaarayaa 3800 oo qof. Waa tahay, intaanan u gudbin qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka ee falanqaynta oo aan si gaar ah ugu eegi doono maxay tahay caqabadda madaxweyne Biden ka haysata Israa'iil, waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey tan iyo markii uu dhacay weerarkii ba'naha ee Israa'iil ay ka geysatay cisbitaal ku yaal Suuryada Qasa. Dunida waxaa ka socda banaanbaxyo ballaaran, gaar ahaan dalalka Islaamka. Sidoo kale baaqiyo cambaareyn ah ayaa ka soo yeeraysa meelo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in banaanbax ballaaran iminka uu ka bilowday magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, halkaasi oo ciidamada ammaanku biyaha dadka lagu kala eriyo iyo weliba waxyaabo kale ay u adeegsanayaan si dadkan ay uga celiyaan safaaradda Maraykanka oo dadkan ay ku jihaysan yihiin. Banaanbaxyo ballaaran ayaa sidoo kale laga soo sheegaya inay ka dhaceen waddamada Turkiga, Iiraan, Jordan, Tunisia, Morocco, Masar, halkaasi oo si weyn loo cambaareeyey Israa'iil. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ee falanqaynta oo aynu ku eegayno maxay tahay caqabadda madaxweyne Biden ka haysata Israa'iil. Khubarada ku xeesha dheer arrimaha siyaasadda iyo militariga ee gobolka ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo haatan kulanna leh xukuumadda dagaal ee Israa'iil ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaa iminka haysata arrin aad u weyn oo caqabad ah, taasi oo ku aadan sidii Israa'iil uu uga raaridi lahaa inay aqbasho baaqyada ka soo yeeraya adduunka oo ah xabad joojin bini'aadantinimo, inay aqbasho in gargaarka bini'aadantinimo uu ka soo gudbo Rafax, iyo in dadka Falastiiniyiinta iyo la kala saaro Xamaas.
I know I speak for all the people of Israel when I say thank you, Thank you for standing with Israel today, tomorrow, and always. Mr. Prime Minister, thank you very much. I wanted to be here today for a simple reason.
Goor sii horreysay madaxda Israa'iiliyiintu waxay muujiyeen inaysan kala sooci karin Xamaas iyo dadka ku dhaqan Suuryada Qasa.
I wanted the people of Israel, the people of the world, to know where the United States stands.
Waxaana ay ku andacoonaysaa Israa'iil inay doonayso inay soo gebagabayso ururka Xamaas.
I've had my great Secretary of State here. A lot, but I wanted
Laakiin waxaa la leeyahay taasi waxay ugu kacaysaa labada dhinacba, waa Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, qiimo aad u ballaaran oo nolol iyo weliba hanti ah.
The terrorist group Hamas has slaughtered, as been pointed out, 1,300 people, and is not hyperbole to say slaughtered.
Waxaa la leeyahay Xamaas oo aad u hubaysan ayaa ku sugan Suuryada Qasa.
And including 31 Americans.
Waa meel ay ku nool yihiin dad ka badan 2 milyan oo qof. Madaxweyne Bidenna waxaa la leeyahay tan iyo markii colaadan ay bilaabatay cusub 7dii bishii Oktoobar, waxa uu ku celcelinayay in Israa'iil uu garab taagan yahay.
Taken scores of people, including you imagine what those children hiding from Hamas.
Meel uu ka laabta iminka ma joogo. Israa'iilna inay wax maqasho way adag tahay ayaa la leeyahay.
Beyond my comprehension, thinking.
Taasi waa midda ugu daran.
Beyond my comprehension.
Waxaynu la soconnaa dhowr jeer in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu ku celceliyey in Israa'iil ay ku heshiiyeen in la furo waddo bini'aadantinimo oo ay ka baxaan dadka shisheeye ee Gaza ku dhaqan, islamarkaasna lagu keeno halkaasi gargaar ka yimaada ee dalalka caalamka, gaar ahaan aagga Rafax ee isku xira Masar iyo Qasa.
They're committed atrocities that ISIS somewhat more aggressive. You know, Americans are grieving with you. They are. And Americans are worried. Americans are worried because they know this is not an easy field to navigate.
Laakiin sida muuqata dhammaan hadalladaasi saxaafadda sida cad uu ugu sheegay xogeyaha amuuraha dibadda Antony Blinken ma noqon kuwa ka fula dhanka Israa'iil, waxaana Masar ay ku eedeynaysaa in Israa'iil ay go'doon gelinayso Suuryada Qasa.
What you have to do. But the fact is that Israel, as they respond to these attacks, it seems to me that you have to continue to ensure that you have what you need to defend yourselves.
Madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Asiisi oo goor dhaweyta hadlay waxa uu si ba'an ugu dhaliilay Israa'iil go'doominta ay ku haysa Gaza iyo inay diiday in halkaasi uu ka gudbo gargaarka bini'aadantinimo ee la gaarsiinayo dadka Falastiiniyiinta, iyadoo cisbitaaladana lagu soo warramayo inay haystaan muddo 24 saaca adeegga ay ku shaqayn lahaayeen, gaar ahaan shidaalka iyo daawooyinka.
And we're going to make sure that occurs, as you know. And we have to also bear in mind that Hamas does not represent all the Palestinian people. And has years ago, I asked Secretary of State to be work in the Senate
Xaaladan oo adag ayaa waxaa la leeyahay madaxweyne Biden ma ka raaridi karaa madaxda Israa'iiliyiintu inay aqbalaan dalabaadka caalamka ka soo yeeraya, iyadoo tanna ay ku lamaansan tahay in Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedku ay diideen dalabkii ama qaraarkii Ruushka uu soo hordhigay Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha Midoobay, kaasi oo ku aadanaa xabajoojin bini'aadantinimo.
that it's not everyday, not just later. Take too much time, but the point is this, that I'm deeply saddened and outraged by the explosion at the hospital in Gaza yesterday.
Waxaana laga dhur sugayaa waxa madaxda Israa'iil iyo madaxweyne Biden ay isku raaci karaan ee ku aadan in ay Israa'iil ay u hoggaansato baaqyada caalamiga ah ee ku aadan joojinta colaadan iyo dhibaatada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta.
And based on what I've seen, it appears as though it was done by Israel, not you. There's a lot of people out there not sure. A lot of people got a lot of things.
Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada ku soo biir, Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.